الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. وعليك أن تشتغل بمصالح نفسك لا بقهر عدوك. Waa dersigii diiniga ahaayey waana ku baranaynay kitaabkii ahaa Tacliimu Lmutacalim. Waxaanu kusoo guda jirnay fasalkii ka sheekeynayay naxariista iyo dhimrinta oo looga baahan yahay ruuxa waxbaranayo. Waxaan soo barinay cadawaada haddii aad rabtid inaad ka sarmartid dagaal iyo wax la mid ee inaadan sameynin, keli waxbarashada leh inaad badisid, waayo mar kasta oo adiga aqoontaada ay siyaado, cadawaadan waxaa u kordhaayo murug. Haddii saas lagu soo yiri, haddana waxaa la diiday cilmigii barashadiisa inaad ka dhigtid cadawaada inaad iska jebiso oo keliya. Taa haddana inaanan u niyeysinin baa lisbaraa. Haddana wa calayka, adiga laasim, an tashtagila, inaad mashquushid laasim, bimasaalixi nafsika, nafsadaada masaalixdeeda inaad ku mashquushid laasim, laa biqahri caduwika, cadawaada jawintiisa ama cadawaada khasbitaankiisa ha ku mashquulin. Waayo fa idaa qumta, adiga haddaad istaagtid, bimasaalixi nafsika, nafsadaada masaalixdeeda haddaad u istaagtid, tadamana, wuxuu keenaa, daalika qiyaamkaasa, qahra caduwika, cadawaada jabkiisa mise khasabkiis buu keenaa. Sheekh haddii uu ku yidhi cadawaad inuu kaa jabo haddii aad rabtid cilmiga bar, ha ahaatee barashadii uu lagu yidhi, haddane cadowa iska jaw ha u niyeysanin cilmiga barashadiis. Waxaad joogteyta, yacni aada joogteysa, aada laasimta cilmiga barashadiisa inay kaa noqoto nafsadaada inaad hagaajisid adduunya aakhir, adduunyadiina cibaadadii inaad ku baratid, aakhirna Ilaahay inuu kuu badbaadiyo cilmiga. Taa u niyeyso, ha u niyeysanin laa biqahri caduwika, cadawaada khasbitaankiis misene jabitaankiis. Cadow iska jabi ha u niyeysanin waxbarasho, waayo adiga haddaad u istaagtid nafsadaada hagaajinteed waxbarashada, haddii sidaas u niyeysatid, taasaaba waxay keenaybo cadawaad inuu jabo. Adiga bis daacad iska ah oo waxbarashadaada kaa ahaato Ilaahay dartiis, adduunya aakhira inaad ku badbaad bisaa kaa ahaato, cadow saasay jab, yacni jab ku aab. Marka adiga ha u niyeysanin cadow ha kaa jabo, ha u niyeysanin cilmi. Wa iyaaka, wa uxadiru, aniga waan u digaa, iyaaka, adigaan kuu digaa, waalmucaadaata, la coleeltibna waan kaaga digaa, fa innahaa mucaadaada, iyaaka uxadiru, aniga waan u digaa, iyaaka, adigaan kuu digaa, waalmucaadaat, la coleeltinna waan u digaa, oo labadiin ha kulminin. Fa innahaa mucaadaada tafdacu, way fadaaxeenaysaa, ka adiga ayay ku fadaaxeenaysaa oo ay ku ceebeynaysaa, wa tudiicu, wayna dayacaysaa mucaadaada, awqaataka, waqtiyadaada ayay dayacaysaa. Ee wa calayka, adiga laasim, bitaxamuli, dulqaad laasim. Sheekh haddana wuxuu yidhi waxaan kaaga digaa inaad noqotid axad col badan oo ummadda cola ka qaadaayo oo dagaal badan oo dadka la coleeltimaya inaad noqotid baan kaaga diga, waayo colka faraha badan waa ku ceebeena, ceeb wa. Sidoo kale waqtigaadin ugu dhumana, waxaa laga yaabaa axad aad ka faa'iidaysan lahayd maanta col aad ka tigi dartii inaad mas'aladii aadan weydi karin. Heer waxaad gaaraysaa dad inaad u dirsnay oo qofkaas iskuma fiicini, noo soo weydo mas'aladan oo kale, sharaf daro waa dee. Marka sidaadaba colka ma fiicno, waqti oo kaa dhumana. Wuxuu ku yidhi waxaad laasimtaa dulqaad, wax kastoo laguu sameeyo u dulqaad. Laasiyama maba ku sii jiraanbo min asufahaa'i, dabaalada ama duqamada in loo dulqaad. Duqamada iyo dadka dabaalada ah wax kastoo ay ku dhahayaan inaad u dulqaadatid waaba baabul oole taas.
Qaala Ciisa, Nabillaahi Ciise wuxuu yidhi, Ciisahaasoo ibnu Maryama, Maryamo ininkeeda ah, salawaatullaahi Ilaahay naxariisyadiisa calaa nabiyina, nabigeena dushiisa ha ahaatee, iyo wa calayhi, Nabi Ciise dushiisub ha ahaadaane salaada. Ixtamilu, dulqaata buu yidhi Nabi Ciise, min asafiih, dabaalkii xaggiisa, waaxidatan, adiyatan soo qadiro, dhibaato ugu dulqaata, adiyadaasoo waaxidatan oo hal ah, kii tarbaxuu, sidaad u ribaxdaan ood ugu liibaantaan, cashran, 10 faa'iid sidaad u heshaan. Nabillaahi Ciise hadalladiis waxaa ka mid ahaa, wuxuu dhihi jiri: ixtamiluu min asafiihi waaxida, ruuxa dabaalka ah oo duqanka ah u dulqaataa, halka dhib uu kugu sameeyey u dulqaado dartii waxaad ku helaysaa 10 ajir iyo wax la mida baad helaysaa. Saa waa la dhihi karaa. Misena waxaa la dhihi karaa kii tarbaxuu, kii takhallasuu, sidaad ugu fakataan, cashran, 10 dhib. Maanta waxaa la ogsan yahay hal dhib hadduu kugu sameeyo qofkan, soo qofkaan saan i dhihi karaa haddaa dhahdid oo wixii dagaal laga dhigo, laisku soo duulo, qol iyo qol iyo yani laisku soo duulo, waxaa meesha ka dhaxaya dhibkii hal loo ahayo 10 iyo ka badan dhib waa ka dhici karaa haddii aad markaasa qofkii aad ku dayatid. Marka laiskuma dayado qofka, waxaa la rabaa adiga inaad karoonaatid. Haddii halkaas dhib aad ku sabartid, dhibaato fara badan oo imaan laheeday baa meesha ka baxa. Marka ha isku dhihin waxaan say ku dhaceen, ha isku dhihin, say loo xala lahay bistaas, yani taladeeda gal, taasna way noqoni. Wa unshidtu, waa lee shicir daliiliyey, libacdihim, culammada qaarkood ayaa ii shicir daliiliyey. Waxay yidhaahdeen bacdi: balowtu nnaasa, dadki ayaan imtixaamay, qarnan, zaman ayaan imtixaamay, qarnigaasoo bacda qarnin, zaman ka gadaal ahaaday. Falam ara, aniga ma aanan arkin, hayra khataalin, balanburin keyrkeeda ma aanan arkin, yo waqaalin. Falam ara, aniga ma arkin, hayra khataalin, mid balan burinayo keyrkiisa ma arkin, yo waqaalin, mid caro badan keyrkiisa ma arkin. Walam ara, aniga ma aanan arkin, filkhuduubi, aramaha waaweyn dhexdooda, ashadda, mid darnaasho badan kuma arkin, waqcan, xagga saameynta, wa ascaba, mid adkaasho badan kuma arkin, min mucaadaati rijaali, ragga oo lala coleeltimo. Waduqtu, aniga waxaan dhidhimiyey, maraarata al ashyaa'i, waxyaabaha khareerkooda ayaan dhidhimiyey, dhuran jamiican, dhammaan xaal ay yihiin ashyaada. Famaa shay-un, shay ma jiro oo amara ka khareer badan min asu'aali, tuugsiga. Intaan fiir, dad culammada ka mid ah ba waxay yidhaahdeen qaarkood: waxaan imtixaanay dadka waqti bacda waqti baanu imtixaamay, zaman bacda zaman. Imtixaan walbo aan sameyno ma aanan arkin, buu yidhi, hayra khataalin, mid balanburin badan midaanan ahaynin, iyo waqaalin, mid caro badan midaanan. In badan dadka waxay u badan yihiin kuwa balanta burinayaan iyo kuwa cara badan. Qofka ilaan qofki inuu fiicay in kale ma ogaan kartid, oo markaad daba raacdid, aad daba raacdid baad ogaanaysaa qof xanaaq badan inuu yahay iyo qof kale. Marka markaan imtixaami, buu yidhi, dad yani ay yidhaahdeen dadkan intooda badan dadka waxaa waaye dad balantii burinayaan oona caroonayaan. Ilaan hayra khataalin, koo balanburin badan kheyrkiis yaa waaye, koo balan burinaya waamo waaya. Haddana waxaan fiirfiirin, bay yidhaahdeen, arrimaha waaweyn oo dhibaatada keeni kara. Arrimaha waaweyn kama arkin, bay yidhaahdeen, haddana wax ka adag, yani ka adeeg badan oona ka saameyn badan in lala coleeltimo ragga. Nin rag inaad la coleeltintid, aada col ka noqotid, waa wax halis leh oona dhibaato leh. Rag waad u baahan kartaa, wax kastana ugu baahan kartaa.
Maalintaad col ka noqotid, wax badan oo adiga kuu soo socda ama wax badanood ka faa'iidaysa lahayd ayaa meesha ka baxay. Marka waxay yidhaahdeen ma arkin wax ka saameyn badan kana adag in lala coleeltamo ragga. Sidoo kale wuxuu yidhi haddane, wax kastoo adduunka ka jiro waan dhidhimiyo, waan fiiriyey siday u kala khareer badiyeen, ma helin buu yidhi wax ka sii khareer badan tuugsi. Inaad dad wax weydiisatid wax ka sii khareer badan ma jiro. Diro waa laguu caynaa, diro wax waa laguu siinaa, haddii la rabo ciyaal yariisa laguu soo diraa oo kuu leeleelaya iskaa khuslaayaan, waa un si. Marka tuugsiga wax ka khareer badan ma arkin buu yidhi. Wa iyaaka adaan kaaga, wa iyaaka uxadiru, anigu waan u digaa, iyaaka adaan kugu digaa, an tadunna inaad malaysid, sharan shar inaad u malaysid, bilmu'miniina mu'miniinta shar inaad u malaysid, fa innahu dannu suu'igaasa mansha'u lcadaawati, cadaawatinimada makaanu bilaaweedii wa. Walaa yaxilu mana xalaal aha, daalika kaasa ma xalaal aha, liqowlihi ilaa yani liqowlihi rasuulku qowlkiisa dartii ayuuna u xalaal ahaynin, calayhi rasuulku dushiisa asalaatu naxariis ha ahaatee, wasalaamu nabadgeli ha ahaatee, uu yidhi nabiga: dunnuu maleeya, bilmu'miniina dadka mu'miniinta u maleeya, khayran khayr u maleeya. Haddaan soo dhahno mo ragga in lala coleeltamo wax ka adag ma arkin buu ninkaan soo dhahay. Okay, maxaa keeni kara colka nala baraama? Colka waxaa keeni karo oo sheekha uu kaaga diga horta qofka mu'minka inaad sharaysid adig. Qofkaan ma fiicnayaa, qofkaan habeenkaas habeenimle muxuu u socdaa, habeenkii dad moo soo dhacaada, qofkaan muxuu oo subaxnim inta ugu imaada asi ma meelaha moo jaad ku soo cunaada. Haddiid adiga waxaas aad qalbigaa gelisid qofaada wax ku hubin, horta cadawtinida meeshay bilaabane. Wuxuu ku yidhi qofka mu'minka haddaad u malaysid shar, waaba cadawtinimada bilowbeeda meeshu wa. Xalaalna ma aha qof mu'min ah inaad shar u malaysid, waxayna xalaal u ahaynin. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: dunnuu bilmu'miniina khayra. Ayad allen maxay ahayday? Ina bacda danni ithmun, malaha qaarkiisu waa dembi. Marka qofka waxaadan ku huwa u malmaleenin, maladaas waxaybay keenaysaa cadowtinimadu bilowbeedu buwa. Wa inamaa in kale ma ahe yansha'u dalik dannu suu'igaasa wuu dhalana min khubuthi niyati, niyada xumaanteeda xaggii buu ka dhashaa asigin, iyo wa suu'i sariirati, caqiidada xumaashadeed. Qofka markii caqiidadiisa ay xun tahay, niyadiisana ay xun tahay, cuqdudlo uu yahay, waxaa meesha ka imaanayo, waxa aan ku dhalanayo waxaa la yidhaahdo dannu suu. Maanta hadal yar aad kaftan u dhahdi, aad iskii kaftan saaxiibkaaba aad dhahdi, buu wuxuu isdhahaa ninka hadalkaa magu dhihi jirnay soo kuu dhahay, waa la soo diray ninkan. Laga yaaba maalintaas hadduu xanuunsado hebelaa igu asbaxin oo ku dhaha, hebelaasaa hadalkaasi dhahan oo qumaya ku dhaha bis waaye. Qofka marbu haddii niyad uu ka jirin yahay wareer wa dannu suu'igaas baa u imaanaya iyo caqiidada markaasa xun. Marba qofka haddii uu aaminsan yahay wax allaal wixii ku dhaco Ilaahay xaggiisa inay ka socdaan, wixii aan ku dhacin Ilaahay inuu gefsiiyey hadduu aaminsan yahay, caqiidadiisu bay u dhisan tahay. Hebelaha igu soo asbaxi, hebelaha saag igu soo dheelmaday iyo hebelaha saasi ahay ma dhaha. Marka ma fiicno, niyadda waxaa la rabaa in la samaysto. Kamaa qaala Abu Dayib, siduu yidhi: idaa saa'a haddii uu xumaado, ficlulmar'i qofka samayntiisa haddii uu xumaado, saa'ad waxaa xumaanayso, dunuunuhu qofka malayaashiisa ayaa xumaanayso. Wasadaqa maa shayna wuu rumeynaa, yactaadu mar'iga uu ka caadiyeeshay hu maaga, min tawahumin shaki xaggii xaal uu ka ahaaday maag. Intaa ila fiir. Abu Dayib wuxuu yidhi qofka marbu asiga hadduu noqdo qof xumaan sameynayo, cuqdudlo hadduu noqdo, malooyinkiisina way xumaanayaan. Waa meesha Soomaalida ay ka dhaheyso waa qofka soo asi yahay buu kuu maleena. Asiga xumaantii sameeyo, wixii sameeyo, cuqdudloo eh, adigina maanta wuxuu kuu maleeya asi camal loo kuu maleeya micni. Arrintaasina waxaa u rumeynaayo asigoona maladiisa iska xun tahay, waxaa u rumeynaayo Waxa asiga uu ka caadi yeeshay, asiga ilan xumaanoo ka caadi yeeshay noo sameeymo, dadka dhanna wuxuu u maleeyaa sidiisoo kale inay yihiin. Warkiisa dhanbo ama wax kasta oo asiga maladiisa ku jiro wuxuu u maleeyaa inay run yihiin. Waxaan u rumeynaya asiga caadi soo asiga dadku u maleynaa micni kaasoo min tawahumin shaki xaggii ka ah. Ugu dambeyn wacaada qofka wuxuu la coleeltamaa, wacaadaa wuxuu la coleeltamaa muxibiihi kuwii asiga jeclaaya, biqowli cudaatihi manka acdaadiisa ama dadka cadabiyaashiisa ah hadalkuu ku dhihi lahaa baa dadkii asiga jeclaayeen uu ku dhaha. Markaasaa wa asbaxa mankaasa wuxuu noqona oo ahaana fii leylin haween dhexdii buu ahaanaa, leylkaasoo mudlimin ee mugdiyaabay, leylkuu min ashaki shaki xaggii ka ah. Ugu dambeyn dadka asiga ku uroon iyo dadkii kale xataa magala garana. Markaasa wuxuu gaara dadkii asiga jeclaayeen buu wuxuu ku dhahaa hadalladii dadka kale oo cadowgiisa uu ku dhahayo dadkii jeclaayeen uu ku dhahaa. Ugu dambeyn wuxuu qofkaas ku dhammaanaa xaalkiisa nolosha adduunyada dhanba wuxuu markaas uu ahaanaa qof oo mugdi ku jiro, haween mugdi ku jiro. Ilaan dadka dhan shakiyo ku qaban. Maanta haddaad salaantid ood xanuunsado, hebelaa isalaamus amiinsiyada. Subaxnimaad gurigiis tagtay, maanta xoogaa biilkiyaa jiir ka galay, hebelaa saag uu soo dheelmidoo aaminsiyaa bis adiin salaanad u tagtay. Sidaas aaweed markaasoo kale noloshiisa marka maxaa loola jeeda? Nolol mugdiyuu ku noolyahay micne. Unshidtu waa lee shicir daliiliyey buu yidhi haddana sheekha libacdihim culamada qaarkood baa ii shicir daliiliyeen. Tanaxa adii fogoobo can ilqabiixi waxyaabaha xunxun ka fogoobo, walaa turid adiga ha doonin hu qabiixi ha doonin. Waman qofkii awlayta adiga aad siisay hu manka xasanan shay wanaag aad siisay ama wanaag qofkaad u samaysay, fazid u ziyaadi hu mankaas u ziyaad. Waayo satukfa waa lagu kaafinaa adiga min caduwika cadawaada xaggiis baa lagaa kaafinaa kulla kaydin hagardaamo dhammaanteed. Idaa kaada alcaduwu cadawii haddii uu hagro oo adiga uu ku hagro, falaa tukid adiga ha dhagrin hu cadawaasa ha dhagrin. Haddana shicirka asigan wuxuu leeyahay waxaad ka fogaataa shayga xun inaad samaysid, hana doonin shayga xunka samayntiis. Qofkaad wanaag u samaysidne hadduu wanaaggaas ka gadaal xumaan uu kuu sameeyo xataa arrintaas waxba ha u argini, wanaaggiis u ziyaada leh bis. Haddii aad sidaas samaysid satukfaa marka adiga waa laguu kaafinaa oo min caduwika cadawaad waa lagaa kaafinaa kulla kaydin hagardaami dhammaankiisa markaasaa lagaga kaafina oo wax adiga ku hagri kara male. Marbo qof kasta xumaan kugu sameeyey haddaad Ilaahay iskii daysid oo adiga hortaada u socotid, aadan qofkan waa ku dhagri adigan dhagar aadan kaa ahaynin, Ilaahay baa kaa kaafinayo cid walba adiga wax kugu sameynay. Ugu dambeyn idaa kaada alcaduwu cadow hadduu ku dhagro adiga, adigan ha dhagrin cadowgaas, Ilaahay u dayay arrintiis oo Ilaahay waxaas kaa kaafinay. Unshidu waa lii shicir daliiliyey buu leeyahay haddana sheekha. Lisheekhi sheekh baa ii shicir daliiliyey, sheekhaasoo alcamiid ama lisheekhi ayaa ii shicir daliiliyey, alcamiid camiidna ah sheekha Abilfatxi Albustiyi raximahu llah. Wuxuu yidhi sheekha asigan dulcaqli caqliga ruuxa u saaxiibka ah laa yaslamu ma nabadgelaayo dulcaqliga min jaahilin jaahil xaggiisa kama nabadhelaayo, jaahilkaasoo yasuumu dalbaayo jaahilka hu dalcaqliga dalbaayo dulman si kardar leenu ku dalbaayo, yoo wicnaatan ama wa icnaatan dheh rididna u dalbaayo. Ee falyakhtar adiga dooro asilma heshiis dooro calaa xarbihi jaahilka la dagaalinkiisa heshiiska dooro. Ee walyalzam adiga laazim ama walyalzam dheh dulcaqliga ha laazimo. Falyakhtar dulcaqli le waaya ilan ta'mee wax laga cabir meesha. Falyaqtar dulcaqliga ha doorto asilma heshiis ha doorto calaa xarbihi jaahilkaas la dagaalinkiisa. Waliyalzam dulcaqliga ha laazimo alinsaata aamusitaan ha laazimo. Insaata cadowa haddii uu soodeeyo ama jaahilka haddii uu qeylqeyliyo adiga iska aamus.
Aliftaas wax le waa ishbaac le, waa insaat le, waa shicir dartii le loo keena aliftan intaa alif. Wuxuu yidhi haddana shaacirkan, qofka marbu hadduu cilmi leeyahay misena caqli leeyahay, kama ammaahilaayo jaahil inuu daadaansado qofka isaga. Muxuu rabaa jaahilka oo ka rabaa caalimka ama ruuxa caqliga leh? Gardaro iyo ridid derajada ugu saaraya inuu kasoo rida soo rabo, adoona wax ku haysan uu ku gardareysana, asoo rabo meeshaad taagintid inuu kaa soo rido ku ceebeys, hebelaa saas ahaay, dadkii inay markaas ay baashaal iyo sheeg kaa dhigtaan bisoo raba. Markaasuu wuxuu amar buu yani wuxuu dardaarnoo bixiyey shaacirka, wuxuu yidhi qofka caqliga leho in badan ha doorto heshiis, qofkaas la dagaalinkiisa oo jaahilka ah maxaa noo dhexay, sidee saas uu dhihi karaa, yuusanba dhihinbu, shib ha ka dhaw bis, hala heshiiyo, hala quslaa ka socdo, ha laazimo aamusitaan hadduu kheelkheeli xataa. Lacalla haddii aad meel ku guluntiin ruux jaahil ah, dood iyo dacwo uu ku geliya xataa ka aamus, saas ugu badiso. Faslun fi listifaada, billahi tawfiiq.